Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay, weliba galab wanaagsan. Waxaynu fiiro doonaa muuqaalkeena live transfer update ayaana si guud u eegi doonaa iyo warbixinada kale ugu dambeeya. Shirka jaraa'id macalimiinta ee qabanaya si live ah ayuu hadda u socdaa. Waxyaabaha laga soo qorana waynu fiiri doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin inaad booqato pagekeena, halkaas follow garee oo warbixinada ugu dambeeya ayaanu ku wara qaadanaa. Sidoo kaleetana like-ta iyo share-tana sidoo kale ha ka iloobin, iyo dhanka aragtidaadana waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno marka ugu horeyso horta shirki jaraa'id ayaanu fiirin doonaa. Wararka transferka dib ayaan u dhigi doonaa oo shirki jaraa'id macalimiinta hadda si live ayay u qabanayaan Sky iyo Fabrizio Romano. Waxyaabaha ay soo tutuureen hadda iminka yaala ayaan isku tutuuri doonaa. Ninkii macalinka Manchester United Ruben Amorim ayaa ka hadlay shirkii jaraa'id kadib guuldaradii kooxdii Crystal Palace kasoo gaartay. Wuxuu leeyahay horta aniga ahaan waxaan jeclahay, ama wuxuu leeyahay horta Ruben Amorim horta wuxuu emotional ahaan uu ka hadlay ama uu ka dareemay kulankaasi oo ahaa Manchester United in kooxdaasi ay ka badisay Manchester United oo aad ugu xum yahay oo la qiirooday ayuuna leeyahay guuldaradaasi nagu dhacday. Laakiin wuxuu leeyahay ma marka qaarkood way dhacaan, laakiin aniga waxaan rabaa ayuuna leeyahay inaan halkaani muddo 20 sano in aan sii joogo ayaan rabaa ayuuna leeyahay. War Manchester, taageera Manchester, ninkan 20 sano ayuuna hamigiisa yahay inuu Manchester United uu waqtigiisa uu ku qaato. Marka wuxuu leeyahay muddo 20 sano in ka badan inaan halkan sii joogo ayaan rabaa, laakiin sidee ayuuna leeyahay, waa in aan caddeeya ayuuna leeyahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo habka halkan aan kusii joogi lahaa ayuuna leeyahay mar walba ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka wax badan markaa qabatid halkan waa sii joogi kartaa ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkani inaan halkan sii joogo oo muddo 20 sano ayaan rabaa, halkan waan jeclaha, ciyaartooyna waa jeclaha ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay ma baxaayo ninkan, wuu joogi doonaa, ha u dagaalamo positionkiisa ayuuna leeyahay. Maxaa yeelay ninkani wuxuu codsaday in la fasaxo si World Cup iskugu diyaariyay seasonka dambe. Ninkan hore ayuu ugu sheegayba in uu lahaaba Bruno isku boostiine la dagaalam. Marka ninkani ma baxaayo, wuu sii joogi doonaa ayuuna leeyahay, waa inuu booskiisa uu u dagaalama ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sidoo kaleeto shirka jaraa'id macalimiinta ay qabteen waxyaabaha laisku soo tuura haddii aynu fiirino, ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa wax badan asigana maadaama toddobaadkan uu ciyaarayo waxaa wax laga weydiiyey James Trafford, haye maadaama qalad uu galay kulankii Spurs, haye kulankani Brighton ma ciyaarsiinaysaa? Ha ayuuna leeyahay, asiga ayaana goolka koowaad ama goolhayaha noqon doono kooxda kubadda cagta Manchester City, asigaana qaban doona ayuuna leeyahay. Way dhacdaa, waynu caawin doonaa ayuuna leeyahay asiga. Laakiin Rayan Ait-Nouri maadaama kulankii Tottenham dhaawac ugu baxay, waa fit ayuuna leeyahay, ciyaaryahankani waa uu fiican yahay, kulanka Brighton qayb ayuu ka noqonaya ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Sidoo kale ciyaartooydiis kale Manuel Akanji iyo kuwii kaleet wuxuu leeyahay intuu suuqu furay wax kasta ayaa dhici karo, laakiin hadda kama hadlayo ciyaartaasna kuma lug yeelan doono ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waa warbixinada keliya hadda lasoo dhigay ayayna qayb ka ahayd. Dhanka kale ninkii Arteta ah asigana waxa waxyaabaha lasoo tutuuray shirka jaraa'id ayuu qayb ka yahay. Si toos ayay live u akhrinaya, waxawaaye waxyaabaha lasoo post gareeyay keliya ayaan ka akhrinaya. Hadda Arteta asigana waxaa laga soo post gareeyey in uu xaqiijiyey in ay wariyaashay weydiiyeen ninkii Bukayo Saka ayay kuma lug yeelanaya miya kulanka Liverpool, ciyaaryahankani xaalkiisa waa sidee? Wuxuu leeyahay ninkani waa isbuucyo ayuu maqnaa doonaa, qayb kama noqon doono ciyaaryahankani, kulankaasna kuma lug yeelan doono ayuuna leeyahay, wuu ka maqnaa doonaa. Laakiin Martin Odegaard asiga shaki ayaa ku jiro ninkaas inuu ciyaari kara ayayna u badan tahay, laakiin wuxuu xaqiijiyey keliya Bukayo Saka in kulankaasi uu ka maqnaa doono. Hadda wax kaloo warbixin kale uu laga soo gudbiyey ninka Arteta ma jirto. Intaas ayaan hadda ugu jeedaa shabakada Sky Sports. Koley wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Sidoo kale Maresca ayaan u jeedaa asigana, ninkii Maresca asigana waa xaqiijiyey in ciyaaryahankani uu yahay ciyaaryahan Chelsea oo arrimaha hadda caafimaadka iyo waxyaabahaas la dhammaystirayo Garnacho. Marka waa xidig Chelsea ayuuna qayb ka yahay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Maresca. Laakiin ninkan Stamford Bridge in lagu soo bandhigay ayaa laga yaabaa kulanka beriti ay ciyaarayaan. Sidoo kale Maresca wuxuu ka hadlay, wuxuu xaqiijiyey dhaawaca ninka lagu magacaabo Cole Palmer kulanka Fulham beriti ciyaari doonaan Chelsea. Adiga waxay ciyaari doonaan 12-kii iyo bar aan dhehe.
2:30 duhurnimo ee dhankani Geeska Afrika ayayna ciyaarta soo geli doontaa, oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Fulham ay ciyaari doonaan. Cole Palmerna qayb kama noqon doono, Marescana waa uu xaqiijiyay asigana waxyaabaha laga soo qaatay ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Arne Slot asigana shir jiraa'id ayuu qabtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkani waxa wax laga weydiiyey horta wuxuu leeyahay Arne Slot wuxuu ammaanayaaba kooxda kubadda cagta Newcastle. Wuxuu leeyahay ninkii Eddie Howe waa macalin aad u fiican ayuuna leeyahay, wuxuu la soo siixitay ayuuna leeyahay no nine cusub oo aad u fiican ayuu la soo siixday ayuuna leeyahay, maadaama ay doonayeen kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Newcastle inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka nooba fiican ayay soo qaateen ayayna leeyihi ayuuna leeyahay. Marka sidoo kale waxaa laga weydiiyey saxiixyada suuqa Liverpool ugu dhiman. Ha ayuuna leeyahay, saxiix ayaa suuqa noogu dhiman, intuusan xirmin Isniinta suuqa kala iibsiga wax saxiix ayaan la soo wareegi doonaa ayuuna leeyahay. Wuxuu leeyahay labada ciyaartooy Isak iyo ninka lagu magacaabo Marc Guehi, kooxda kubadda cagta Liverpool way isku dayi doonaa, waan isku dayi doonaa ayuuna leeyahay inaan dalab labaad aan gudbino si weeryahan aan u keensano. Macnaha si maldahan ayuu u sheegay, ciyaaryahankaasa soo qaadinayna kana soo qaadina ma dhihin. Slot wuxuu horta Liverpool waxay suuqa ugu jirto waa la ogyahay, waa Isak iyo Marc Guehi. Intuusan suuqa xirmin waan la soo wareegaynaa ayuuna leeyahay, maxaa yeelay waxaan isku dayi doonaa inaan la soo wareegno ciyaartooy naga caawin karo wax walba ayuuna leeyahay. Marka intuusan suuqa xirmin ayaa labadan saxiix sameyn doonaa, saxiix waa sameyn doonaa ayuuna leeyahay. Muddo 2 maalmood ilaa 3 maalmood ayaa ka hartay suuqa, waana soo qaadan doonaa. Adi si maldahan ayuuna uga hadlay, wariyaashu way weydiiyeen, laakiin asiga si maldahan ayuuna hadlay. Waan sameyn doonaa saxiix, waana soo qaadan doonaa ayuuna leeyahay, xilli Isak 140 milyan dalab ay u gudbin doonaan, ninkaana 30 milyan ay kusoo qaadan doonaan. Marka Liverpool kori hoos macalinkooda si maldahan ayuu u sheegay labadan ciyaartooy way qaadan karaan Liverpool, sida hadda Arne Slot shirkiis jaraa'id uu ku sheegay. Hadda shirka jaraa'id Fabrizio Romano haddii page-kiisa aynu fiirinay, maxaa kaloo la soo hadda Sky Sport ayaan ka fiirinayay dhankani. Hadda Romano wax kaloo soo gudbiyey miyaa jiro? Wixii kale soo kordha dhanka shirka jaraa'id barnaamijkeena intaanu ku jirno ayaana soo gudbin doonaa. Hadda wax kaloo soo dhacay meesha ma jiraan. Markaana aynu isku tutuurno wararka transferka. Suuqa kaliisiga aad buu u shidan yahay. Kooxda Spurs ayaa gacanta kusoo dhigtay Xavi Simons, Chelsea ayaan ku garaacday. Barnaamijkeena saaka ayaan ku sheegnay in ciyaaryahankani uu qarku u saaran yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Spurs. Hadda waa la gabagabeeyey, 2030 heshiis ayuuna gaarsiiyey, ilaa iyo 32 sano option ayaa ku jiro. 100% heshiiskani waa lagu kala baxay ayuuna leeyahay. Ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta Spurs ayuuna maantada noqon doonaa. Marka Chelsea ayaana lagu garaacay ciyaaryahankani sida Romano usoo daabacayo. Sidoo kale sheekooyinka Tottenham intaas kuma eko, waxay kale doonanayaan ama ay soo qaadanayaan ciyaaryahanka Manuel Akanji uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Shortlistigooda ayuuna ugu jiraa ciyaaryahankani, maadaama AC Milan iyo kuwo kale ciyaaryahankani ay baadigoobayeen. Hadda Tottenham liiskooda ayuuna liiska ayay ku darsadeen inay la wareegaan ayayna doonaan intuusan suuqa xirmin, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii aynu fiirinana, Alexander Garnacho arrimihiisa halkuu marayaa? Ninkani London ayuu usoo biiray, tijaabada caafimaad iyo dhammaan dukumentiyada ayaa la dhammaystirayaa. Tijaabada caafimaadda maanta ayuuna u marayaa ciyaaryahankani, sida hadda laleeyahay 7 sano oo contractina Chelsea waa u saxiixi doonaa ciyaaryahankan. Marka in ciyaaryahankani maanta wax walba lagu kala baxo keliya ayaa dhiman, kadibna ciyaaryahankani kulanka Stamford Bridge in lagu soo bandhigi doono berito ayaana laga yaabaa, sida ina Romano usoo daabacayo. Dhanka kale wararka kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ayna sii fiirina, hadda waxaa la leeyahay page Fabrizio Romano ayaaba ugu jeedaa war iminka soo dhacay. Waxayba doonteen ama ay ka shaqeynayaan siday ula soo wareegi lahaayeen xidiga garabka ugu ciyaaray kooxda Leicester City ee xulka Argentine, Facundo Buonanotte. Ciyaaryahankan garabka ugu ciyaaray kooxda Leicester, haddaan qaldaneen hadda ka hor xitaa Chelsea inuu goolka dhaliyay ayaan u maleynaya. Macnaha Leicester ayuuna u ciyaaraya ayaan u maleynaya xagaagii hore, laakiin Brighton ayaa iska leh ciyaaryahankani. Chelsea iyo Brighton waxa waaye cilaaqaad fiican ayaa ka dhexeeyo. Marka amaah ayuu Leicester ugu ciyaarayay hadda ka hor, inuu Chelsea goolka dhaliyay ayaan u maleynaya, asigoo Brighton miya asigoo Miyaa ma sheegi kari, laakiin Brighton ayaa iskale ciyaaryahankani. Chelsea waxay doonaysaa inay soo qaataan. Dhowr kooxood oo gudaha UK ka tirsan ayaa badigoob ugu jira ciyaaryahankani, xitaa Borussia Dortmund, laakiin Chelsea waxay ka shaqeynaysaa da'yarkani inay gacanta kusoo dhigaan si ay kooxdooda ay kusoo darsadaan. Marka Chelsea waxa waaye ilma aruuris waa lagu yaqaanaaye, intaasoo suuqa xirmin haddana ciyaaryahankan ayayba doonanayaan. Waxaa la leeyahay aad bay ugu shaqeynaan. Fabrizio Romano sidaas ayuu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la leeyahay maadaama ciyaaryahanka Job Collier uu ku biiray, waa ujeedin Job Collier sawirkiisa ujeedin, "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Porto ayuuna ku biiray ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta ee Porto waxay ku qaadatay ciyaaryahankan ama, laakiin xagaaga dambe waxay bixin doonaan lacaga gaaraya ilaa iyo 25 milyan ayayna guud ahaan mustaqbalka ay ku bixin doonaan, laakiin 17 milyan ayayna bixin doonaan lacagaha guudna. Ciyaaryahankan haddii ay Porto ay iibinayaan mustaqbalka in ay Arsenal ku lug yeelan doonto, laakiin hadda amaah 2 milyan keliya ay ku qaateen, mustaqbal laga hadlaya. Marka 24 saac soo socda ayaa la dhammaystiri doonaa dukumentiyada. Sidoo kale marka Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Hejmi ayaa hadda arrinkiisa xiraysa ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Saacada wayba xirtay aba laleeyahay, ka warnay waaba xirtayba Arsenal iyadii Bayer Leverkusen way wada heshiiyeen, keliya waxaa dhiman ayuuna leeyahay saacadaha soo socda coming soon ayuuna leeyahay, here we go. Marka Arsenal difaacan idinka ayaa iskale, waad qaadateen. Marka barnaamijka inta akhrina waxaa laga yaabaa Fabrizio Romano inuu kusoo tuuro. Marka ninkaana waa ku kala baxdeen sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ayna fiirina, weli Manchester United waxay ka shaqeynaysaa siday ula soo wareegi lahaayeen goolhayaha Senne Lammens, waxayna doonayaan in ciyaaryahankani intuusan suuqa xirmin inay soo qaataan. Labada kooxoodna way ay wada heshiiyeen ayaa lagu leeyahay sida hadda xogta aynu ku helayno. Marka Manchester United ayaana goolhayan gacanta ku dhigayso sida Romano usoo daabaca, sida Transfer Newslive ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Manchester City maxaa ka cusub iyo goolahaya Donnarumma? Waxaa lagu leeyahay wadahadalka labada kooxood aad buu u fiican yahay, 30 ilaa iyo 35 milyan ayuuna u dhexeeya ayaa lagu leeyahay. Heshiiska guudna waa la gaaraya ayaa waa lala gaaray kooxda, micnaha agreementiga Donnarumma iyo Manchester City wax caqabad ah kama taagno. Labada kooxoodna waa si positive ayuuna hadalkooda maraya ayaa lagu leeyahay, laakiin still City waa inay fasaxaan Ederson ayaa lagu leeyahay, kaasoo Galatasaray lala xiriirinaya. Al Nassr qorshaha uguma jiro. Marka Donnarumma kor iyo hoos City ayuuna imaanayaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa lagu leeyahay kooxdani ciyaartooy badan ayay doonaysaa intuusan suuqa xirmin in ay iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Blues lacagana ay bixiyeen, lacagana ay soo galeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonayaan lacagaha suuqa ay ku bixiyeen markii loo eegay lacagaha hadda Chelsea soo galay, 500 milyan ayay ku dhow yihiin ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxay doonayaan hadda faa'iidan way haystaan kooxda kubadda cagta ee Blues. Waxaa lagu leeyahay hadda dhowr ciyaartooy ayay iibinayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwo kalena way soo iibsadeen. Markii loo eego saxiixyada suuqa ay ka sameeyeen Joao Pedro, Gittens iyo Hato, Delap, Estevao, Sugo, Bes iyo Sarr ay hadda kusoo darsadeen ninka lagu magacaabo Garnacho. Waxaa intaan qaarkood waa la iibiyey, Madueke iyo Felix iyo Hall iyo Viega, dhammaantooda waa la iibiyey. Hadda waxa dhiman marka waa Sterling iyo Ben Chilwell iyo Nicholas Jackson, Christopher Nkunku waa ku dayay. Marka ciyaartooydaas ayaa dhiman. Marka Chelsea waxa waaye suuqa way isku dheelitiraysaa, faa'iidana way ka helaysaa, lacagana way bixinaysaa. Welina suuq waxaa ugu dhiman Fermin Lopez inay soo qaataan xilli lagu garaacay ciyaaryahan Xavi Simons sida eena dasan eena kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester City markaani waxay qorsheynaysaa kooxdooda in ay da'yare ay ku dhisaan, sababtoo ah Manchester City markii kooxdani xilligii Pep Guardiola uu gacanta ku qabanayay kooxdani, aas-aaskeeda wuxuu ahaa in da'yaro lagu soo dhiso kooxdani. Waana aragnay wacdarada ee dhigtay tan iyo 2017-da xilligii Pep. Kooxdu waa loo dhisay, ciyaartooyda qaarowg waa laga ceeriyey, kuwa da'yar oo da'dooda inta u dhexeyso adiga 24 jir ayaana la keenay. Waxaa ugu horeeyay Benjamin Mendy oo kale, Walker iyo Bernardo Silva, Ederson, Danilo, Aymeric Laporte. Lacaga ayay kusoo qaateen, laakiin da'dooda xilligaas waxay ahayd 23 jiro, 22 jiro, 26 jiro, adi kuwa da'yar ayay ahaayeen. Haddana kooxda kubadda cagta Manchester City suuqgalka ay sameeyeen ciyaartooy da'yar ayay hadda soo qaateen. Markii loo eegana da'dooda celcelis ahaan waa 23 jir waay ciyaartooydani. Omar Marmoush oo kale oo 2000 xagaagii aan dhehe Janaydii ay la soo wareegeen Waa 25 jir. Nico Gonzalez oo 23, Khusanov 20 jir waaye, Reijnders 26. Adiga ciyaartooy da'yar ayaa hadda ku dhisayaan systemkani. Agaasimo cusubna way haystaan, kii horena waxa waaye waa uu ka tegay. Marka Manchester City waxay doonayaan da'yare inay ku dhisaan oo mar kale kooxdooda isla jaan qaado, si kooxdani Manchester City awoodeeda dib ugu soo ceshato ayayna doonayaan. Marka City xilli Bernardo Silva xilligii hore lagu dhisay, haddana waxa waaye Cherki iyo kuwo kale ayay ku dhisayaan kooxda Manchester City, sida hadda Daily Mail ayna kasoo xigan. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino, ninkii Thomas Tuchel ahaa ayaa ciyaartooyadiisii xulka England usoo xushay xilli Arnold laga reebay, Rashfordna xulka lagu soo daray. Arnold waxa waaye ninkan waxa Real Madrid weli dooq koowaad kama ahan. Ninkii dhaawaca dheeraa ku maqnaa ayaa kusoo laabtay, kadibna waxaa booskiisa waa lagala wareegay. Marka Tuchel wuxuu leeyahay ninkani ani systemkii uma diyaarsano. Si guud markaynu eegno marka ciyaartooyda oo system ama uu soo xushay, inkastoo inta ciyaartooy uusan soo xulin, haddii aynu fiirino jadwalka 2025, maxaa jadwal ahaan ay haystaan xulka England ee la ciyaari doona? Andorra oo kale, Serbia, Wales, Slovenia, Serbia iyo Albania, intaas ayaa la ciyaari doonaan. Isla reebka World Cupka kulamo friendly ayayna ciyaari doonaan. Marka ciyaartooydaasi, ciyaartooyda uu soo xushayna haddii si guud u fiirino squadka, waa ujeediin: Dean Henderson, Pickford, Trafford, Burn, Guehi, James, Konsa, Skelly, Livermore, Special, Stones. Difaacyada intaas waa Anderson iyo White, Gibson White waa James Henderson aan dhehe, Rice iyo Rogers iyo Adam Wharton, Bowen, Eze, Gordon, Keane iyo Madueke iyo Rashford iyo Watkins waa. Palmer waxa waaye dhaawaca loogu tagay ayaa la leeyahay, Sakana sidoo kaleeto. Marka ciyaartooyda meeshan ka maqan qaarkood waa kuwa dhaawaca, laakiin Arnold waa laga tagay ayaa lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta, Tuchel Arnold in uu ka tagay maxay ka dhigan tahay? Bal aragtidiina ka dhiibta. Intaan ka bixin, maxaa soo dhacay dhankan iyo shirka jaraa'id macallimiinta? Fabrizio Romano wax kale uu soo qaatay ma jiraan. Marka intaan ayaan kusoo koobeyna, wixii kale kusoo korana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.